بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alcaqiidatu Alwaasitiya ayaan soo wadnay, lisheikh lislaam Ibnu Taymiyata raximahu llahu raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay oo aan kusoo guda jirnay faslun wa min usuuli ahli sunnati waljamaacati salaamatu quluubihim ayaan kusoo guda jirnay. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa beejkeena ee 27aad. Wuxuu yidhi mu'alifkeen, wuxuu ka soo hadlaya ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkiisii oo qaraabadiisi in la jeclaado, la xiriiriyo, Ilaahay subxaanahu watacaala looga baqo, aan la aflagaadaynin, qofka muslimka ahna qalbigiisa jeceyl iyo wanaag uu u geliyo ayaan kasoo hadlaynay, waana ahlu sunnaha ee usuushooda ay ka mid tahay. Wuxuu yidhi mu'alifkeena intaas kadib: wayatawallawna, waxay ehel ka dhiganayaan ahlu sunnaha waljamaaca, waxay ehel iyo maxaa la jir xigta ay ka dhiganayaan aswaaja rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam xaasiskiisan ehel ayay ka dhiganayaan. Ummahaati lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda ahaa, xaasaska nabigana calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta waxay u yihiin hooyooyin ay u yihiin. Wa yu'minuuna, waxay rumeynayaan ahlu sunnaha, biannahunna, xaasaska nebiga, aswaajuhu, inay yihiin xaasiskiisa, fil aakhirati, maalinka aakharo. Sida adduunyada ay u yihiin xaasiskiisa, aakharan waxay u noqon doonaan xaasaskiisa jannada dhexdeeda xaasas ay u noqon doonaan, khusuusan gaar ahaan Khadiijata, Khadiija radia allahu canha wardaaha, waana xaaskii ugu horeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Umma akhari awlaadihi, caruurtiisa inta ugu badan hooyadooda weeye Khadiijo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa waxaan ka ahayn Ibraahiimba waxaa dhashay Khadiija u dhashay. Inta kale xaasiskiisa waxba maysan u dhalin ilaa Ibraahim hooyadiis mooye, oo Maariyatulqibtiya la dhihi jiray. Amaa caruurta kale, Faatime iyo Qaasim iyo wixii la mid ah, caruurtiisa waxaa u dhashay Khadiija u dhashay. Caaisha waxna uma dhalin, xaasaska kalena waxna uma dhalin. Wa awalu man, iyo qofkan ugu horeeyey weeye Khadiija, aamana, rumeeyey, bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dumarka ugu horeeyey ama dadka ugu horeeyey oo rumeeyey waxay ahayd Khadiija radia allahu canha wardaaha. Wa caadadahu, waxayna ahayd garabkiisa ayay u noqotay, garab ayay u noqotay oo calaa amrihi, arrinkiisa, dacwada iyo diinku uu wada nebiga calayhi salaatu wasalaam garab ayay ku siisay Khadiija. Wa kaana lahaa, waxaa u sugnaaday Khadiija, minhu, nebiga xaggiisa, almansilatu, boos, alcaaliyatu, oo sarey, yacni boos sare ayay ku lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa iyo qalbigiisaba. Nebigana aad buu u jeclaa. Marka waxaa ka mid ah xaasaskiisa nebiga si guud ahaan hooyooyin ay noo yihiin. Wa ummahaatuhu wa aswaajuhu ummahaatuhum, mu'miniinta waxay u yihiin xaasaska nebiga hooyooyin ay noo yihiin. Inaan ixtiraamno, inaan qadarino, inaan ka dambeyno, inaan sharafno, inaanan ammaano ayaa la doonaya. Si gaar ahaana Khadiija radia allahu canha wardaaha. Dhammaantoodana jannada waxay ugu noqon doonaan xaasasay ugu noqon doonaan. Iyo wasidiiqatu, iyo tii runta badneed oo bintu Sidiiqi, Sidiiq gabadhiisa ahayd, Abuubakar radia allahu canhu wardaha gabadhiisa. Sidiiqadan waa Caaisha radia allahu canha wardaha, allatii, taasoo, qaala, uu yihi, fiihaa, dhexdeeda ama arrinkeeda, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yihi asagoo ammaanayo: fadlu caaishata, Caaisha fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay iyo wanaagga u sugnaaday, cala annisaa'i, dumarka dushooda ay ku leedahay, ka fadli thariidi, waa sida kibista ama jabaatiga ama sabaayada marka hilib lagu daro oo si fiican loo hagaajiyo, fadliga ay dheer tahay weeye, calaa saa'iri tacaam, cunada qeybteeda kale. Nabiga xadiidkan Bukhaari iyo Muslim uu soo saaray wuxuu leeyahay Caaisha sida qiimo ay u leedahay oo sharaf ay u leedahay iyo wanaag ay u leedahay, ay ugu leedahay, ugu dheertahay dumarka kale, waa sida cunada oo thariidka lo cunada thariidka waa kibista Oo xilligaas ay jeclaayaan Carabta kibista ama jabaatiga ama sabaayad waxaan u naqaano, markii si fiican loo dubo, maraq fiican loo yeelay, hilibna lagu qoosho iyo wixii la mid ah, cuntada kale way ka macaan badan tahay, wayna ka qurux badan tahay. Yani qofkan wuu ku dhergaaya, cunno fiicanna way tahay, qofkan wuu ku dhergayaa. Marka cunadaas siday u dheer tahay cuntada kale ayaa Caaishana ay u dheer tahay dumarka intooda kale, ay ugu qiimo badan tahay. Marka Caaisha radia Allahu canha wardaahan waxay ka mid tahay dumarka ama xaasaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay, waana gabadha keli ah oo ayadoo bikre ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Naaneysteed waxaa la dhihi jiray Umu Cabdullaahi ayaa loogu naaneysay, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u bixiyey. Intaas kadib wuxuu leeyahay mualifku: yatabara'uuna, way ka beri noqonayaan ahlu sunnaha, way ka fogaanayaan min ariiqati rawaafid, rawaafida jidkooda iyo wadadooda ayay ka fogaanayaan oo ay ka dheeraanayaan. Aladiina, rawaafidaas oo yubqiduuna, oo neceb oo u caroonaya asaxaabata, saxaabada, oo wayasubuunahum, oo haddana caynaya, way ka fogaanayaan. Iyo wa ariiqati nawaasibi, qolada nawaasibta loo yaqaano jidkoodana ahlu sunnaha way ka fogaanayaan oo beri ayay ka yihiin. Aladiina, kuwaasoo yu'duuna, dhibaya ahla albeyti, yacni beytka gurigiisa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, beytka dadkiisa, yacni nebiga ehelkiisa ay dhibayaan, biqowlin, hadal ay ku dhibayaan, aw camalin, ama camal ay ku dhibayaan. Sidoo kale ahlu sunnaha iyo waljamaaca waxay beri ka yihiin laba qolo. Qolada koowaad waxaa loo yaqaana waa rawaafidada, waana shiicada, oo waxay caayaan oo ay necab yihiin asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay necab yihiin. Qoladaas way ka fog yihiin oo beri ayay ka yihiin ahlu sunnaha. Qolo kale waxaa jirta la yihahdo nawaasib loo yaqaano, oo ayagana waa kuwa ahlu beytka, nebiga dadkiisa, ay dhibaan. Waxaynu ku dhibaan biqowlin aw camalin, ama camal ficil la sameeyo ama hadal la hadlo ayay ku dhibaan oo way aflagaadeeyaan, waxaysan sameynay ku sheegaan. Sida hadda rawaafidada Caaisha waxay u yaqaanaan inay tahay zaaniyad, inay zinaysatay ayay u haystaan, ayay buuggooda ugu qoran yahay. Nin baa ka qoray Caaisha radia Allahu canha wardaha inay zinaysatay iyo xumaan uu ka qoray oo ku been abuuranayo. Marka rawaafidana asxaabta way caayaan, Abubakar ma jecel, way caayaan, Cumar way caayaan, Cali bisay jecel yihiin. Ahlulbeytka hadaa maqasha oo shiicada, Cali iyo waxay soo reebtaan Xasan iyo Xuseen bisay soo reebtaan, nebiga xitaa way duraan mararka qaar. Marka dadkaas beri ayay ka yihiin ahlu sunnaha. Wayumsikuuna, way ka joogayaan ahlu sunnaha waljamaaca camaa wixii shajara dhex maray bayna asaxaabati, saxaabada dhexdooda wixii dhex maray oo dagaal ah, taasna way ka joogsanayaan oo ma dhexgalayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin ahlu sunnaha: ina haadihi, tan, al aathaara, oo axaadiista ah, almarwiyati, oo laga soo warinayo, laga soo guurinayo, fii masaawiihim, asxaabta xumaantooda laga sheegay oo laga soo warinayo, minhaa, waxaa ka mid ah axaadiistaas, maa huwa, waxa kaadibun uu yahay, bimacnaa kaadibun ay kadibun, been uu yahay. Wa minhaa, waxaa ka mid ah maa shay qad ziida, lagu siyaadiyey, waxbaa lagu kordhiyey, fiihi, dhexdiisa. Shayna waa sax, waxna kale waa lagu kordhiyey been ah axaadiistaas. Iyo wa nuqisa, iyo wax laga jaray oo laga gooyey, iyo wa guyira, oo haddana la bedelay, can wajhi, wejigiisa iyo qaabkiisa laga bedelay. Wasaxiixu, inta saxiixa ahna oo minhu, axaadiistaas ka mid ah, hum, ayaga asxaabta, fiihi, dhexdiisa, macduuruuna, waa kuwa loo cudurdaarayo, imaa inay yihiin mujtahiduuna, kuwa dadaalay oo musiibuuna, oo haddana asiibay xaqa, wa imaa mujtahiduuna, ama inay yihiin kuwa dadaalay oo mukhti'uuna, oo haddana gafay inay yihiin. Wuxuu ka hadlayaa mu'alifkeen intaan dambe markuu ka soo hadlay ahlu sunnaha inay beri ay ka yihiin rawaafida iyo qolada kale oo asxaabta nebiga caynaya, aflagaadeynayo ahlu beytka. Haddana wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay dadka Ahlusunna Waljamaaca waxay ka joogsanayaan oo aysan dhexgalaynin saxaabada wixii dhexmaray oo dagaal ahaa. Nebiga calayhi salaatu salaam markii uu geeriyooday, Abuubakar iyo Cumar markii ay tageen, Cuthmaan markii la joogayo, Cali, waxaa dhacay dagaal baa dhacay. Weliba Cali markii uu geeriyooday oo Xasan iyo Xuseen ay soo hareen, dagaal ayaa dhacay oo asxaabta ay isku dagaaleen oo islaayeen. Marka arrinkaas dhexdooda dhacay Ahlu sunnaha way ka joogsanayaan, waayo asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka koowaad qiimo iyo ixtiraam iyo sharaf ay naga mudan yihiin. Ilaah ayaa ammaanay. Waxa ka dhacayna bini aadankay la mid yihiin oo khaladna wuu ka dhici karaan, waxna way asiibi karaan. Marka xumaantooda in la dadabagalo oo wax laga sheego oo ayagoo diinkana soo gaarsiiyey, nabiga difaacay, nabiga dhinac istaagay, haddii dhexdooda waxyar khilaaf uu galay, in ceebahooda la dabagalgalo oo wax laga sheeg sheego oo haddana loo kala hiiliyo, ahlu sunnaha dariiqadooda ma ahan sidooda. Marka qofkii gafayna wuu gafay, Ilaaha ka abaalmariyo. Qofkii asiibayna wuu asiibay, Ilaaha ka abaalmariyo. Amaa annaga waxaan leenahay inaan ka aamusno, aanan dabagalin, aanan ceebahooda waxba aanan ka sheegin. Marka wuxuu leeyahay wayumsikuuna camaa shajara bayna asaxaaba. Ahlu sunnaha way ka joogsanayaan oo way ka gaabsanayaan wixii dhexmaray saxaabada oo dagaal ahaa, oo laba qol intay u kala qaybsan isdagaaleen, way ka gaabsanayaan. Waayo qolo walbana waxay isu haysatay inay xaqay ku sugan tahay, way dadaaleen, midna way khaldantay, midna way saxan tahay. Laba qolo isdagaashay, mid unbaa saxan, mid baa gardaran ama mid baa khaldan. Laakiin si ay noqotoba ahlu sunnaha way ka joogsanayaan oo ma dhexgalayaan. Intaas kadib wuxuu dhahay marka aathaarta laga soo guuriyey, ina hadihi alaathaar almarwiyati fii masaawihim, aathaarta laga soo guuriyey iyo axaadiista laga soo guuriyey qaar baa been ah oo qole ayaa dejisay, shiica iyo wixii la mid ah, kuwa asxaabta neceb ayaa dejiyeen. Qaarna waxbaa lagu siyaadiyey oo been ah, qaarna sidii saxa amaan waxbaa laga gooyey, xadiidka oo saxda ahaa qeyb baa laga gooyey, laga tagay. Intaas kadib wuxuu dhahay wasaxiixu minhu hum fiihi macduuruun. Inta axaadiis oo soo hartay haddii saxiix ay tahayna, axaadiistaas ku soo aroortayna waa loo cudurdaaraya asxaabta, waayo waxaa laga yaabaa qaarkood inay ahayn mujtahiduun, kuwa dadaalayo oo haddana laakiin musiibuuna, yani asiibay oo xaqii ay asiibeen. Qaarna waxaa laga yaabaa inay dadaaleen oo haddana ay gafeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka caalimka ah haddii uu dadaalo oo ijtihaad uu sameeyo uu asiibo, laba ajriyaa la siinaya. Haddii uu dadaalo uu gafan, hal ajriyaa la siinaya. Marka asxaabtu way dadaaleen, wixii khaldamayna waa kaas, wixii saxayna waa kaas, laakiin anaga inaan dhex galno baabkeena ma aha. Wahum ahlu sunnaha maca daalika, ayagoo arrinkaas lala qabo, arrinkaas asagoo lala qabo oo asxaabada inay dadaaleen oo wixii dhexdooda maray qaarna sax ay ahaayeen, qaarna ay ku khaldameen, ayagoo arrinkaas lala qabo, laa yactaqiduuna, haddana yacni ma aaminsano oo ma ictiqaadsano ahlu sunnaha anna kulla waaxidin, mid walba oo ka mid ah min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, inuu yahay macsuumu, mid la ilaaliyey, ma aaminsano. Waayo asxaabtu waa bini aadan, bini aadankana wuu khaldami karaa, waxna wuu sixi karaa. Marka asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam macsuum ahayn. Macsuum waxaa laga wadaa qofaan khaladba ka dhicinba ooba weligiis aan khaldamaynin. Ma khaldamo waa Ilaahay, amaa wixii ka soo haray bini aadan makhluuqaadku way khaldamaan. Saxaabigu wuu khaldami karaa, ama ha weynaado ama ha yaraado ama fadla ha u sugnaado yuusan u sugnaanin, qofka saxaabiga ah wuu khaldami karaa. Malaa'ig ma ahan, qof aan khaldamaynin waa un Allah subxaanahu wa tacala, waa bini aadan. Qul inamaa ana basharu mithlukum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr meel ayaa lagu canaantay: cafa allaahu canka lima adinta lahum, cabasa watawallaa an jaahu alacma. Nabiga sal allahu alayhi wasalam waa la saxaya, waa bini aadam. Qul inamaa ana basharu mithlukum, bini aadam wuu gafaa wuuna asiiba. Marka ahlu sunnaha ma aaminsan oo kama ahan yani asxaabta inaysan khaldamayninba oo macsuum ay yihiin, maya, way khaldami karaan, laakiin haddana wixii khaldamay Ilaahay ayaa Qur-aan soo dejina, Ilaahay ayaa saxaayo, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaayo. Wahum marka ahlu sunnaha maca dalika, arrinkaas ayadoo lala qabo, laa yactaqiduuna, ma aaminsana, ma ictiqaadsana, anna kulla waaxidin, mid walba oo ayaga ka mid ah oo min asaxaabati, anna kulla waaxidin, mid walba oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, macsuuman inuu yahay mid la ilaaliyo oo khalad ba aan ka dhacaynin. La, saxaabadu way khaldamaan, bini aadam weeye. Macsuumin ee kuwa laga ilaaliya can ilkabaa'iri alithmi, dembiga kiisa weyn iyo wa sakaa'irihi, kiisa yar, maya. Waayo axaadiis badanaa kusoo aroortay sooma asxaabta qaar ka mid ah xitaa zina ku dhaceen, kadibna la rajmiyey. Qaar waxay sameeyeen xadiis ama aayad qur-aan ah kusoo aroortay, way badan yihiin.
Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacala haddana wuu u dhaafay. Bal iska dhaafay, yajuusu waxaa bannaan calayhim dushooda asxaabta addunuubu, ay biwuquuci dunuub. Asxaabta dembi way ku dhacayaan, waa bini aadam, inay ku dhacayaan cidna isma weydiinayso, way khaldami karaan, wayna sixi karaan, laakiin saxooda badan. Fi ljumlati, si guud ahaan asxaabta khalad wuu ka dhici karaa, laakiin asxaabta waxaa ku jiro dad lilaahi ah oo Ilaahay ka baqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaato, xumaanta neceb ayaa jiro, bal xitaa aada u qiimo badnaa nabiga calayhi salatu slam uu jeclaa. Markii shaksi ahaan, shaksi shaksi ah markii loo fiiriyo, qof qof ahaan, waxaa laga yaabaa qof inuu Ilaahay ilaaliyay, laakiin si guud ahaan dembi uu ka dhacaya, bini aadamka ay la mid ahaayeen. Walahum waxaa u sugan saxaabada min asawaabiqi waxyaalo u horumaray, yacni uhorumarid, waxyaalo u horumaray oo kheyr iyo wanaag iyo alla kacabsi iyo dadaal, diinkan ay difaaceen, diinkana soo gaarsiiyeen, nabiga garab istaagan, dagaal ay galeen, jihaad ay galeen, waxyaalo fara badan ay sameeyaa jiro. Dembigooda iyo xumaanto, dembiga iyo wanaagga ay sameyn, wanaagooda tira badnaa. Dembi waxaa le mid mid inuu ka dhaco, laakiin wanaagooda aad ba u badnaa. Iyo walfadaa'il, iyo fadaa'il oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu fadli u sugnaaday. Maa kaasoo walahum waxaa u sugnaaday min asawaabiqi waxyaalo u horumaray oo kheyr ah iyo walfadaa'il iyo wanaagyaal ah, maa shay yuujibu keensanayo makfirata maa shay dembi dhaafkiisa oo yasduru kasoo fulaayo ama ay sameeyeen minhum ayaga xaggooda. In sadara waaba hadduu dhacoba, dembiba hadduu ka dhaco, waxay leeyihiin wanaag fara badan oo Ilaahay dunuubtooda ugu dhaafaayo, dadaal fara badan ayay sameeyeen. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiis waxaa ka mid ah haddii wanaag fara badan aada samayso, xumaan ay kaa dhacdo, mar un aada sanbirixato, Ilaahay dembigaas inuu kuu dhaafo. Waayo wanaag fara badan markaad qabato, xumaantaas yar waa lagu dhaafaya. Xataa inahum ilaa ayaga yukfaru loo dhaafaayo lahum ayagu asayi'aati xumaanyaalka, maa shay laa yukfaru aan loo dhaafaynin liman ayaga bacdahum ayaga ka dambeeyey. Ayaga waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo wanaag Ilaahay agtiisa uusan lahayn dadkii ka dambeeyey, waayo ayaga diinka dhan ay soo difaaceen, naftooda iyo xoolahooda waxay u bixiyeen Ilaahay dartiisa. Lianna maxaa yeelay lahum ayaga waxaa u sugnaaday min alxasanaati wanaagyaalka allatii taasoo tamxu tirtiraysa asayi'aati xumaanyaalka, maa laysa waxaan u sugnaanin liman cidda bacdahum ayaga ka dambeysay. Adiga si walbo diinka islaamka aad u qaadato, si walba wanaag aad u samayso, nebiga darajadooda, asxaabta darajadooda ma gaari kartid. Qof dhan xoolihiisa iyo naftiisa iyo maalmo dhan duur ugu jira inuu diin Ilaahay difaaco, iyo adigoo guri iskaga jiro iska raaxaysanata, masaajid aan lagugu haysanin, isma gaari kartaan. Xitaa hadduu dembi ka dhaca ayaga mar umaba gaari kartid adiga. Waqad habata waxaa sugnaaday biqowli rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisuna uu ku sugnaaday, annahum ayagu khayru lquruuni, ummadaha qarniyadooda kuwa ugu khayr badan inay yihiin. Quruunta waxaa la yidhaahdaa qarnigii waa 100 sano, 100 sano waa qarni, 100 kale waa qarni, 100 kale waa qarni. Marka qarnigooda 100-ka ugu horreeyey wuxuu ahaa khayrulquruun. Inta nabiga la joogtay asxaab ah qarniga ugu fiicna ay ahaayeen. Wa ana almudda, mudka oo min axadihim midkooda ka ahaaday. Mudka waan soo sheegnay, mudku waa koombada. Xalay waxaan soo marnay low anfaqa mithla Uxudin maa balaga mudda axadihim, soomeen. Mudka waa labadaada gacmood waxaa isku qabato oo sadaqaysto, mudka la yidhahdaa. Wa ana almudda, mudka oo min axadihim midkooda ka ahaaday, idaa tasadaqa markii uu sadaqaysto bihi mudkaas, kaana wuxuu ahaanaya afdala mid ka fadli badan min jabali Uxudin, buurta Uxud oo dahaban dahaba, oo minman bacdahum ciddii ka dambeysay. Haddii asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay baxsadaan wax yaro intaan oo dahab ah hadday baxsadaan ama cunto ah, annagana aan baxsano buurta Uxud iyo wixii ka badanba, intaas yar fadliga iyo qiimaha nabiga u sugnaada asxaabta ma gaari karno. Ayagaa nooga ajar badan, nooga fadli badan. Uma intaas kadib idaa kaana hadduu yahay, uma intaas kadib idaa kaana hadduu yahay qad sadara mid ka soo fulay min axadihim midkooda mid ka dhacay, sadara yacni ka dhacay, midkood mid ka mid ah dambun dembi, mid ayay ka mid ah haddii dembi uu ka dhaco, Dembi uu khalad uu sameeyo, fayakuunu wuxuu ahaanayaa marka dembigaasba qad taaba mid ka toobad keenay minhu dembiga xaggiisa. Haddii dembi uu ku dhacay ama saxaabiga uu ka dhacay xaggiisa, waxaa laga yaabaa dembigaas inuu waa hor uu ka toobad keenay, Ilaahay dembi dhaaf uu weydiistay, laga toobad aqbalayba. Inuuse dembi ayuu galay, laakiin dembiga Ilaahay uu weydiistay waa laga toobad aqbalay, Ilahayna wuu u saamaxayba. Aw mise ataa hadduu uu la yimaado bixasanaatin, ama aw mise ataa wuxuuba la yimidba bixasanaatin wanaagyaal oo tamxuuhu tirtirayso dunuubtii uu galay. Ama waxaa laga yaabaa xasanaad iyo wanaag inuu la yimaado oo xumaantii uu galay waa loo dhaafay. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Aw mise gufira in loo dhaafay lahu asiga dembigii waa loo dhaafay, waxaan loogu dhaafay bifadlin wanaag oo bifadlin wanaag ayaa loogu dhaafay saabiqatihi oo u hormartay, wanaag u hormaray, kheer u hormaray uu sameeya loogu dhaafay. Aw mise waxaa loogu dhaafay bishafaacati Muxamadin, Nabi Muxamed sal allahu alayhi wasalam ayaabuu u ergeeyey oo shafaacadiisa ayaa loogu dhaafay, alladii nebigaasoo hum ayagu axaqu nnaasi dadka kuwa ugu mudan ay yihiin bishafaacatihi shafaacadiisa iyo ergadiisa. Aw mise waxaa laga yaabaa ubtuliya in la imtixaanay bibalaa'in imtixaan, waxbaa lagu imtixaanay fi dunyaa adduunyadan dhexdeeda, kufira waa loo dhaafay bihi asiga canhu asiga xaggiisa dembiga ayaa loo dhaafay. Intaas kadib wuxuu dhahay fa idaa kaana hadduu uu yahay haadaa kan oo fi dunuubi dembiga ah almuxaqiqati, yacni oo haddana la hubsaday, hadduu xaalkii sidaan uu yahay dembiga uu galayba oo xumaan iyo dembi uu galay oo la hubo, haddii xaalkii sidaan uu yahay qaabkan loogu dhaafaayo, fa kayfa siduu ahaanaya alumuuru arrimaha allatii arrimahaas oo kaanuu ay ahaayeen fiihaa dhexdiisa mujtahidiina kuwa ku dadaalayo. In asaabuu hadday asiibaan falahum waxaa u sugnaaday ajraani laba ajar, wa in akhta'uu haddii ay gafeenna falahum waxaa u sugnaaday ajrun ajr waaxidun oo keli ah, waalkhata'u gefkana makfuurun waa mid la dhaafayba. Wuxuu ka wadaa halkan huma idaa kaana qad sadara, wuxuu ka wadaa saxaabiga haddii dembi uu ka dhaco, xumaan ayuu sameeyey, waa bini aadan dembi uu geli karaa. Dembi hadduu uu galo dhowr qaab baa Ilaahay ugu dhaafayaa. Kow, marka koowaad saxaabiga naftiisa inuu toobad keenay Ilaah uu ka aqbalay. Laba, ama dembiga uu galay gadaashiisa wanaagyaal ayuu sameeyey, waa laga dhaafay. Ilahayna wuxuu dhahay ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Nabigana wuxuu dhahay ittaqi llah xaysumaa kunt waatbici alxasanat waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Waxaa laga yaabaa wanaag fara badan inuu uu sameeyey, xumaantii laga dhaafay. Aw gufira lahu, amaba Ilaahay baa u dhaafayba. Waa saddex. Waxaan loogu dhaafay fadli u horumaray, wanaag uu sameeyey. Kan afaraadna bishafaacati nabi, nebiga sal allahu alayh wasalam ergadiisa ayaaba loogu dhaafay oo waa loo dembi dhaafay. Amaba qofkan waa la imtixaanay. Ilaahay addoonka markuu imtixaano dembigiis hadduu uu bato ama dembi uu galo wuu imtixaanaa, imtixaankaas dembiga loogu dhaafo. Waa shan. Shan arrimood ayaa waxaa loogu dhaafay dembigii yar uu galay. Haddii dembigii la hubay oo qofka ka dhacay, haddii intaas oo wanaag loogu dhaafaayo, intaas kadib wuxuu yidhi siduu noqonayaa fa kayfa alumuuru alatii kaanuu fiiha mujtahidiin, arrinkii ay ku dadaalayeen oo dadaal iyo juhdi ay ka ahayd kadibna ay gafeen, maxaad u malaysaa? Kaas Ilaahay wuuba dhaafaya, bal ajra loogu bedelaya. Qofka haddii uu dadaalayo isagoo aqoonta iyo cilmigeeda uu leeyahay uu dadaalayo, haddii uu helo uu asiibo laba ajiraa la siinaya, intuu dadaalay iyo wanaagga uu helay laba ajir uu leeyahay. Haddii uu khaldamo uu gafana wuxuu leeyahay hal ajir, intuu dadaalay ajirkeeda ayuu leeyahay. Amaa gefka uu galay oo uusan asiibin waa loo dhaafay, kaas looma haysta, ajirna waa loo qorayaa. Marka asxaabta iyagoo dadaalay haddii ay gafeen maxay leeyihiin? Ajir ay leeyihiin, dadka ay la mid yihiin ajir ay leeyihiin, bimacnaa dembi maba lahanba. Marka waxa ay ku dadaalayeen oo ijtihaad ay ku ahayd haddii ay ku khaldamaan Ilaahay ajir uu ku siiyee in lagu taleeceeyo oo wax laga sheego ma mudno. Uma intaas kadib wuxuu yihi mualifkeen ana alqadara qadarka wuxuu ka wadaa dembiga yar ay sameeyeen, dembiga yar iyo xumaanta yar ka dhacday oo ay sameeyeen aadka u yaraa. Qadarka ma ahan kiya wixii Ilaahay qorsheeyey maanad, qadarka yar oo ka dhacay Oo dembiga yar ay sameeyeen wey. Uma intaas kadib, ana alqadara, qadarka yar, alladii kaasoo yunkaru lagu inkiraayo min ficli bacdihim, qaarkood waxay sameeyeen oo khalad yar ka dhacay, wixii lagu inkiraayo oo lagu diidan yahayba, qaliilun waa mid aada u yar, oo haddana oo nasrun aada u sii yar, waxa ka dhacayba wuuba yar yahay. Makfuurun waana mid laga dhaafay, waaba loo cafiyey kaasna, wax yar ka dhacayna waa loo cafiyey. Maxaa loogu cafiyey? Fii janbi fadaa'ili alqowmi, dadka fadligooda. Dadka wuxuu ka wada asxaabta nebiga fadligooda markii loo barbar dhigo wanaagga ay sameeyeen iyo inta xumaan yar ay sameeyeen, Ilaahay wuuba ka dhaafayba. Waayo xasanaadka badan waxay tirtiraan xumaan yarkay tirtiraan. Markay khaladka ka dhacay horta aad buu u yaryahay, kaasna makfuurun waaba loo dhaafay. Qaabkee loogu dhaaf? Waxaa loogu dhaafay fii janbi fadaa'ili alqowmi, dadkaas qoomka asxaabta kooda, dadkaas wanaagooda markii loo fiiriyo xumaantooda, wanaagooda tiro badan, Ilah wuu u dhaafaya. Wa maxaasinihim, iyo wanaagooda sidoo kale, wanaagaas iyo fadligaas oo min aliimaani, iimaanka ka ahaaday, billahi, Ilaahay rumeeyeen kow, wa rasuuli, rasuulkiisa laba, waljihaad iyo dagaalan ay ku dagaalameen fii sabiili ilahi jidkiisa, walhijrati iyo hijrada ay soo hijroodeen Maka ay kasoo tageen, Ilahay dartii usoo hijroodeen, wanusrati iyo uhiilinta ama u gargaaridda Ilaahay diinkiisa iyo nabiga ay u gargaareen, waalcilmi annaafic iyo aqoonta waxtarka leh ayaga ay lahaayeen, iyo walcamali, camalka alsaalix oo wanaagsanaa, camalka wanaagsan siday ugu dadaali jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Marka fadli aada u badan ay lahaayeen. Waman nadara, qofkii fiiriyo, fii siirati alqowmi, dadka siiradooda iyo noloshooda, qaabkay u noolaayeen asxaabta noloshooda iyo qaabka u noolaayeen, taariikh nololoodkooda markaad akhriso, aada fiiriso, bicilmin, haddana si aqoon leh aada u akhriso, aada u fiiriso, iyo wamaa shaygii mana Allahu, Ilaahay uu ku galadeystay, calayhim dushiisa, oo bihi shaygaas ka mid ah oo min alfadaa'ili, yacni fadaa'il iyo fadli fara badan aan la soo koobi karin, calima, qofkaas wuxuu ogaanayaa, yaqiinan, si hubaal oo dhab ah, annahum ayaga khayrulkhalqi, intii Ilaahay abuuray kuwa ugu khayr badan inay yihiin, bacda alambiyaai, nebiyaasha kadib. Nebiyaasha kadib waxaa ugu qiimo badan asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laa kaana, mana ahaanin, walaa yakuunu, mana ahaan doono, mithluhum, ayaga oo kale, asxaabta ayaga oo kale. Wa annahum, asxaabtana, asafwatu, waxay yihiin kuwa doorka ah iyo xulka ay yihiin. Ilaahay diinkiisa ayuu u doortay nebiga asxaabtiisa inay noqdaan ayuu u doortay. Min quruuni hadihi lumma, ummaddan tan ee qarniyadeeda waxaa ugu kheyr badnaa maxaa la jira asxaabta nebiga sal Allahu alayh wasalam, allatii ummadaas oo hiya iyadu khayrul umami, ummadaha midda ugu kheyr badan ay tahay, iyo wa akramuhaa, midda ugu maamuus badan, cala Allahi, alla weyne dushiisa. Ummadaha markii loo fiiriyay waxaa ugu kheyr badan ummadda Nabi Maxamed. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadda Nabi Maxamed waxaa ugu kheyr badan asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, zamankooda ugu kheyr badnaa.